Cali Xaamud Jibriil cimaamadiisa aniguma haysan karo, koorkiisaan xajisan karinba. Daahir Rayaale nimaan aqoonin unbaa meeraysto ka dhuunta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Nuux Kadiye. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkaad igala socotaan waa page-kayga Nuux Kadiye iyo sidoo kale page-kaanu YouTube-ka ku leenahay ee Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Qof kasta oo videogan like gareeya sina share gareeya, waxaanu haynaa xushmadaadu ballaaran. Soo dhowaada. Mawduuceenu, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay siyaasiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo dhibca siyaasadeed oo waaweyn sidaa u xaabsaday. Cali Xaamud Jibriil door siyaasadeed oo weyn ayuu ka ciyaaraya saaxadda siyaasadda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil wuxuu si weyn uga soo dhex baxay siyaasiyiinta gobolka Awdal ku matala magaalada Hargeysa. Waxa uu sida adceedda uga soo dhex baxay siyaasiyiintaasi. Cali Xaamud waxa uu dhigay score aan innaba caadi ahayn oo ay siyaasiyiinta badi ee gobolka Awdal ka soo jeeda, min madaxweyne ku-xigeen ka soo bilow ilaa wasiir gaadh ilaa xildhibaane gaadh, ay garan waayeen buu garta Cali Xaamud Jibriil. Runtii maalintii shalay ahayd, sida aynu wada ognahay, guddoomiye ku-xigeen Cali Xaamud Jibriil waxa uu qada sharaf heer saraa ugu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweyne hore mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo marwadiisa. Runtii qada sharaftaasi ama hadhimo sharafeedkaasi waxay kulmisay badiba siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda beesha dhexe. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka waa la isku arkay, waa la isku laabxaadhay, cafis baa halkaasi ka dhacay iyo raaligelin baa ka dhacday. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil. Siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi halkaasi shalay toole waxa uu raaligelin hadal ka dhacay oo uu jeediyey madaxweyne Rayaale uga jeediyey munaasabadaasi hadhimo sharafeedka. Madaxweyne raali ahow buu yidhi. Yaa sabab u ahaa inuu raaligelintaasi bixiyo? Munaasabadaasi qada sharaftaabaa sabab u ahay. Kulankaa uu Cali Xaamud Jibriil sameeyey baa sabab u ahay. Cabdiqaadir Jirde oo siyaasi isaguna caana oo Hargeysa caanka oo Somaliland laga garanayo ayaa isna yidhi: "Cadho badan baan Daahirow ku hayay, laakiin maanta waa kaa cafiyey" buu. Yaa sabab u ahaa? Cali Xaamid baa sabab u ahaa. War ninka siyaasigii waa nin garanaya halka shaxda laga ciyaaro, meelaha sumcadda laga heli karo, waa nin garanaya wey ninka siyaasigii. Waxa uu raadsadaa halkeebaad ka heli kartaa inaad sumcad ku samaysato, halkeebaad ka heli kartaa inaad kalsooni ku dhisato, halkeebaad ka heli kartaa inaad dadku kasbato. Waa ninka garanaya wey siyaasigu. Ninka aan intaa garanayni wuu ambanaya, siyaasi maakaas wuu soo shaqo tegey. Cali Xaamud Jibriil nin soo shaqo tegay maahe, waa nin siyaasiya, waa nin doonaya inuu kalsooni badan samaysto, waa nin doonaya inuu mustaqbal siyaasadeed dhisto, waa ninka doonaya inuu qurxiyo mustaqbalkiisa siyaasadda. Wadadeedii buu haya, wadadeedii. Niman badanna way ambadeen oo reer Awdal ka soo jeeda, gobolka Awdal ka soo jeeda. War waxaasoo kale siyaasad lama idhaho. Siyaasaddu waa ta waa Cali Xaamud Jibriil wada wey. Daahir Rayaale waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii doorashooyinka, waa aabbihii nabadgelyada, waa aabbihii ictiraafka, waa aabbihii Somaliland quruxdeeda dhidibada u taagay wey. Nimaan Daahir Rayaale aqoonin baa gafku. Daahir Rayaale nimaan aqoonin wuu iska dhuumanayaa oo siyaasi maaha. Ninka siyaasigii waa nin garanaya wuxuu Daahir yahay. Rag badani Daahir Rayaale malaha ma garanayaan baan u malaynaya. Daahir Rayaale nimaan aqoonin unbaa meeraysto ka dhuunta. Daahir Rayaale waa nin siyaasiya, waa nin saaxadda siyaasadda Somaliland magac iyo sumcad ku leh, waa ninka Somaliland soo gaadhsiiyey doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waa ninka Somaliland ictiraafkeeda iyo yacni mandaqada Geeska Afrika aada u xoojiyey. Daahir Rayaale dee ilma adeerayaalo, Daahir Rayaale nimaan garanayn unbaa meelaha ka sheekeeye. Daahir Rayaale waa raggeedii, waa ninkii Somaliland quruxdeeda dhidibada u taagay. Run ahaantii Cali Xaamud Jibriil kalsooni badan buu samaystay, dhibaca siyaasadeed buu shalay kala soo hoyday magaalada Hargeysa.
Oo ay rag badani garan waayeen. Cali Xaamud Jibriil waxaanu leenahay, waar hawl badan baad qabatay, waa lagu ogyahay, hore u socaan kulena. Calow, hore u soco. Waa muhiim in la ilaaliyo magaca gadabuursinimada, in la ilaaliyo horta waa muhiim. Daahir Rayaale waa nin reer Awdala, waa nin Gadabuursiya. Ciddii doonaysa inay karaamadiisa ku ciyaarto waa in la tuso inuu Daahir leeyahay dad. Cali wuxuu muujiyey maalintii shalay ahayd in Daahir Rayaale ay dadkiisii joogaan, in Daahir Rayaale ay dadkiisii garab joogaan, in Daahir Rayaale ay dadkiisii difaacayaan, in Daahir Rayaale ay garbihiisi iyo taageerayaashiisii ay garbihiisa joogaan. Cali Xaamud Jibriil shalay kalsooni badan buu abuurtay. Cali Xaamud Jibriil dhibco siyaasadeed buu shalay abuurtay. Rag badanna way garan waayeenoo way ambadeen. Maantase wax halkaasi uga bannaanay anigu ma garanayo. Munaasabadii qada sharafta ahay shalay waxaa joogay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciraa joogay, musharaxa xisbiga Wadani Faysal Cali Waraabaa joogay, guddoomiyaha golaha wakiiladaa joogay, wasiir Cari Mareexaan baa joogay, guddoomiyaha urur siyaasadeedka, muxuu ahaa dee, urur siyaasadeedkii Kaah, Maxamuud Xaashi baa joogay. Madan la isku arkay ahayd. Inta muuqatay, inta aan muuqan baa ka badnay. Run ahaantii aad bay horta madashaasi shalay laysugu arkay. Runtii Cali Xaamud Jibriil shalay wuxuu sameeyey arrin taariikhiya oo baal dahaba ka gelaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Weliba waa lama marna, waa ninkii madaarka ku soo dhoweeyey madaxweyne Daahir Rayaale, isagoo loo diiday inuu madaarka ka hadlo. Ninkii soo dhoweeyey buu ahaa Cali Xaamud Jibriil. War Cali waa nin siyaasiya, waa nin bislaaday wey, waa nin doonaya inuu kalsooni siyaasadeed abuurto, waa nin doonaya inuu quruudda shacbigiisa u kasbado iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Cali Xaamud Jibriil cimaamadiisa aniguma haysan karo, koorkiisaan xajisan karinba. Cali waxaan leenahay hore u soco, guulaysaan ku leenahay, hore u soco. Kalsooni badan baad abuurtay, dhibco siyaasadeed baad guratay, waxay rag badani garan waayeenna waad garatay oo ree Awdal, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama cid kaleba ha ahaato. Arrinta kale yaab kale waxa weeye, Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeen golaha wakiilada, tolow invitationka qadasharafta miyuu u geeyey madaxweyne ku-xigeenka? Miyuu u geeyey wasiir Saajin? Miyuu u geeyey wasiir Axmed Buuxane? Miyuu u geeyey wasiir Cabdilaahi Aare? Hadduu Cali invitationada uu nimankaasi u diray, waa nin horta karti badan. Hadduuna u dirin, Calow, arrintaasi waan kaa sugaynaa. Nimanka reer Awdale Hargeysa jooga, talow miyaad casuuntay oo ma u yeedhay munaasabadaas inay kaala soo qayb galaan? Haddaad u yeedhay, dee halkeygii baad dhigtay oo libin iyo guul baad halkaasi ka soo hoyday. Haddii aanad u yeedhinna, dee Calow noo soo sheeg. Calow si gaaraba igu soo sheego, udhe waan u geeyey iyo uma geyn. Haddaanad u geyna, xabaddaasi waad ku qaldantaan kuleeyahay. Haddaad se u geysay oy nimankaasi iman waayeenna, nimankaas shal cimaamadii baa ka dhacday. Wax alla iyo wax cimaamad halkaasi nimankaa u taalla ma jirto. Ma nimanka Daahir Rayaale ka soo agwareegi waaye ee madaarka ku soo dhoweyn waaye ee haddana hadhimo sharafeedkiisi tegi waaye, dee anugu ma garanayo, ma garanayo. Ceeb baa halkaasi ka dhacday, ceeb baa nimankaa ku dhacday. Haddiise aanay invitationka loo geynin oona qada sharaftaasi beesha Isaaq lagu soo casuumay aan lagu soo casuumin nimankaa Gadabuursi, Calow xabaddaa geb baad ku gashaan ku leenahay, waad qaldantay, ka noqo arrintaasi, raaligelin ka bix baan ku leenahay. Waa hadday jirto. Haddaysan jirinna, nimankaasi ceeb bay dhex fadhiyaan ee haga soo dabaashaan baanu leenahay. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Nimaan Daahir aqoon ayaa Hargeysa ku dhex warwareega ama ku dhuunta, taasaana nagu leeyahay. Daahir Rayaale ninka garanaya u garanaya, Daahir wuxuu yahay waa la garanayaa. Waxaase la yaab leh hadal taariikhiya oo yacni sarbeeba oo yacni kabtana waxaa halkaas ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Bal hadalkiisa aynu daawanno.
Dee midna waa alle mahadiyo qoladii halkan u badnayd ee ka hadashay inaad odayga tuutayseen haddaad qirteen oo maanta halkan ka wada qirteen oo aada isugu tagteen, haddaad qirteen maanta raalligelina ka bixiseen.
Iyaduna waa la mahadiyo. Waxaan leeyahay, war bal ciddii kale timaadee idinsoo dhex gasha, yaan sidaa un loo tuutaynin oo geeska loo gelinine, dee taariikh haynoo noqoto taas oo meel haynoo gasho.
Cabdirasaaq Runtuu sheegay beesha dhexe. Waa ninka yidhi, waar haddaad Daahir Rayaale iskugu tagteen intiinaasi, kuwa dambe soo socda isugu tegina buu yidhi. Dee kuwa dambe soo socda ma Dhulbahanta, ma Gadabuursiba, dee mooy garan mayno. Laakiin beesha Isaaq shalay si dadban buu runta u sheegay, nimankiina dadkaa isugu tegina buu yidhi. Haddaad Daahir Rayaale intiinii aad isugu tagteen ee aad qirateen, ha isugu tegina kuwa dambe soo socda. Beesha dhexa waxaan leeyahay, war hadalkaasi uu idinku yidhi guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif sideeda u qaata, maqla, ha isugu tegina dadka oo Hargeysa u sheeganina. Ceeb bay idinku tahay waxaasoo kale. Ma waxaasoo niman beesha dhaxa oo hal beel ka soo jeedo Daahir Rayaale dagaal la galay, balse uu Daahir Rayaale uu ka dabaashay. Wallaahi runtii waa geesinimo. Daahir Rayaale nin geesiyuu ahaa, nin geesiya, dulqaad badan buu ahaa. Nin isaga ka dulqaad badan Daahir Rayaale wallaahi Somaliland ma soo marin, ma soo marin, mana soo marin doono. Daahir Rayaale waa madaxweyne sharafeed, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo mudan, waa madaxweyne yani Somaliland ay ku faanto wey. Maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa, shalay guul taariikhiya waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeen Cali Xaamud Jibriil. Waxa uu kasbaday kalsooni taariikha, waxa uu kasbaday dhibco siyaasadeed. 10 gool buu shalay dhaliyay, 10 gool oo rag badan oo ree Awdala oo wasiiraa oo xildhibaanaa oo madaxweyne ku-xigeena ay garan waayeen buu gartay Cali Xaamud. Waxaanu leenahay, hawsha halkaas iska wad, qadiyadda gadabuursinimadu hayna deeqdaan leenahay. Waar Gadabuursi haddii leeyahay, waa in magacaasu ina mideeya. Cid kastoo Gadabuursi ka soo jeedana waa in qiimaheega kor loo qaadaa. Haddaanan adigu dhexdaadu isqiimayn, qiimo ma yeelanayso. Haldoorkaaga haddaanad qiimayn, seed qiimo ku yeelataa? Way adag tahay. Waar keena haldoorka, keena waxgaradka, keena aqoon-yahanka iyo cid walba oo Gadabuursi magac iyo sumcad ku leh inaynu qiimayno, danteennaa ku jirta, sharafteenaa ku jirta, innagaa qiimo yeelanayna, innagaa qiimo yeelanayna. Runtii Cali Xaamud Jibriil Gadabuursinimadii buu qiimeeyey, kor buu magaceennana u qaaday. Allah sharfaanu leenahay. Calow Allah ku sharfo, guulayso. Nin waxaa tahay halyeeya, nin geesiya, nin ku dayasho mudan baa tahay. Allah ku sharfaanu ku leenahay. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka like garee, sii share garee, subscribe-na ku qaba YouTube-keenna. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkii Nuux Kadeellah. Ismaqal dambe oo xiise leh.